Badi waalidiinta Soomaaliyeed ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray sidii ay ilmahooda uga badbaadin lahaayeen in argagixisadu askareeyaan oo noqdaan gaangis sida kooxda Shabaab looga bartay dhaqamadooda. Balse sheekadan ayaa ah mid murug iyo amakaag wadata. Waa lix wiil oo uu dhalay aabbo dhagarqabo ah ayaa lixdiiba waxa uu ka qoray meel dilka iyo dhaca lagu baro carruurta oo ay leedahay kooxda argagixisada si ay ugu adeegsadaan inay isku qarxiyaan oo ku dhibaateeyaan shacabka aan waxba galabsan ee Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Jaamac Cali. Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daarulbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Kaalkacyo iska joogna ba aabaheen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarka marka loo furay 250 qof aan ahay. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aan noqonay, qoryaal loo qaybiyey.
Kaliya lixda wiil kuma eka, isaguna waxa uu ka mid yahay kooxda argagixisada.
Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaal waaye. Aabbahay intuu Kaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo.
Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Qudubi ayaan weydiinay waxa ay diintu ka qabto in carruurta la askareeyo.
Kooxaha khawaarijtu dhalinyarada yaryar ay askaraynayaan oo ay isticmaalayaan oo ay ka dhigayaan maaragtay dagaaladii ay u isticmaalayaan. Marka koowaad horta dhalinyarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah waxaa weeyaan quruxdii adduunyada wey. Dhalinyaradii loogu talagalay quruxda adduunyada inay noqdaan in dagaal loo isticmaalo wax xaqa ma ah. Islaamku muddo badan buu soo jiray. Diinteenna islaamku nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ayay dhacday wiil dhalinyaraa intuu u yimid wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii ow, nin dhalinyaro ah baan ahay, nin nashaad lahoo farxad lahoo dhaqdhaqaaq lana waan ahay, jihaadkana waan jeclahay oo waxaan rabaa dagaalka inaan ka qayb qaato. Markaas wuxuu ahaa ilmo aan qaangaarin, laakiin hooyaday baa dhibsanaysa oo inaan dagaalka aaday dhibsanaysaa buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: aabbaha iyo hooyadaa u tagay, ku jihaad buu yidhi. Idan diinteena islaamku waxay reebtay qofka dagaal gelaya inuu noqdo, waxay inuu ilmo yar uu noqdo way diiday. Waxaa la rabaa inuu dagaal marka qofka gelaya waa inuu noqdo qof baaliq ah oo caaqil ah oo muslim ah waa inuu noqdaa.
Maxay tahay ujeedada loo dagaalamo? Ma in diinta iyo dhaqanka la toosiyo mise in la burburiyo diinta, dadka, dhaqanka? Mar kale Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Qudubi ayaan weydiinay su-aashaasi.
Waxaa laga yaabaa dadku inayna garanayninba waxa loo dagaalamaya muxuu yahay. Waxaa loo dagaalamaa in ummadii ay hesho deganaansho, xorriyad, akhlaaq, wax uun ummaddan nolosheedii iyo akhlaaqdoodii kasoo horjeeda in meesha la dhaafiyaa loo dagaalamaa waay. Haddaad maqasho waddan baa dagaal galay, waddankaas xorriyaddiisa u dagaalamaya, qadiyad diimeed buu u dagaalamaya, mid masaalix adduunyo ah ayuu u dagaalamaya, laakiin meel cidlaa dagaal layskama galo. Marka kooxahan khawaarijtu iyagu dhaqan waxay leeyihiin dadkii inay iska geliyaan dagaal macno la'aana, dhallinyaradiina ay ku shaqaystaan, laakiin diinteenna islaamka raad kuma laha.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.